Waxaa saaka hoolka dowladda hoose ee degmada Burco ka dhacday munaasabad ay xilalka kula kala wareegayeen maayirkii hore ee degmada Burco iyo maayir ku-xigeenka cusub ee degmada Burco iyo ku-xigeenadooda. Munaasabadaasi waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda amniga ahna wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, xogayaha fulinta ee dowladda hoose Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, maayirkii hore ee degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Buraale Muraad, maayir ku-xigeenkii hore ee degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday. Waxaa sidoo kale madasha joogay maayirka iyo ku-xigeenka cusub ee degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Hiiro iyo maayir ku-xigeenkiisa Mukhtaar Cabdi Maxamuud Baaryare. Waxaanay munaasabadaasi u dhacday sida tan.
Waanu mahad celinayaa, waanaan marna ilaaweynin maamulkii gobolka oo aanu iska bedelnay, haddaanan qaldanayn, afar badhasaab ama shan badhasaab muddadaanu joognay, oo runtii midba midka waxqabad inuu nagu hogaamiyo. La waayi maayo khilaaf, la waayi maayo rayiyada inta shaqada la haya in lagu kala duwanaado, laakiin talada uu nagu hogaaminaya annaguna aanu ku xignay ee ku garba taagnay waxay ahayd niyad wanaag iyo sharaf iyo gobonnimo.
Ahay wax alaali waxaan ka ogay ma jirto aan ahayn, bal hadda sumadu wada yeela hadalkayga soo aan ahayn waan suntaya. Agaasimahaygii guud baa fadhiya, barasaabkii baa fadhiya, golihii degaankii cusub baa fadhiya, saaxiibadaydii hore golihii degaankaa fadhiyay meesha iyaguna maanta la sabootinayey. Waan idiin sheegayaa, sumadu wada yeela huuhaadan iyo waxan iyo sheekadan oo dhan baana idiin sheegayey. Waxa weeye maanta Burco, degmada Burco, dowlad hoose waan idiin sheegaya, khabiir muddo dheer ka shaqaynayaan ahaye, meel dowlad hoose ka hawl badan iyo shaqo ka badani maba jirto. Wallaahi cirada igu taallaa inta badan waxay kaga soo baxday dowladda hoose, waan idiin sheegayaa.
Abtiyaashay baan kelmad dardaaran iyagana odhanaya. Horta marka hore qofku meesha uu ka soo jeedo ee madax iyo minjihiisu ka soo jeedaan, hadduu maago ama wax u dhimo, waxaan u aqaanaa inaanu nasab ahayn. Isma seegenin. Marmar baan dee xisbiyada wax ka yar sheegaayo, waa laga yaabaa inay ka yar gilgilataan meelaa taageeradeeda u badan tihiin. Intaasaa laga yaabaa inay igu yar diidaan.
Maanta waxaynu toos cagta u saarnay waddadii dowladnimada iyo mustaqbalka cusub. Waxaa soo go'ay midhihii 30 sano la beerayey. Waxaa isbedeshay neecawdii 30 guurada ee astaamaha lagu yaqaano bey'ada dunida. Waxaa soo galay dhallinyaro lodkiina oo walaalihiina. Gurmadka koowaad ciddaanu ka filaynaa horta waa idinkee ogaada. Gacanta koowaad ciddaanu ka sugaynaana waa idinkee ogaada. Kaalintan aanu soo gallay waanu bannaysanee, nalama siinin, ogaada. Sidaa noola shaqaysaan ee noo garab istaagtaan eenu taariikhda u samayno ayuu magaceennuna ku jirayaa. 30 guurada soo socotana aynu u qaadaynaa mas-uuliyaddeeda, taana ogaada.
Garaad Yaasiin, wararka telefishinka STN TV, Burco.